Joogaysaa. Wallaahi baanaan cid u baahanayn Ilaahay mooyaane, wallaahi baanaan cid u baahanayn. Waanan tusi doonaa waxay taagta ay leeyihiin. Ballan waxa igu ah mid kastaba isagoo gacanta intuu kabaha ku qaatay la ordaya in la arko 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya nin walbaaba.
Xagga dhan dooc kale ugu wareeg, dooc kale ugu
Xaaji,
xagga hanjabada.
Waa yara xasaasiyadooda in adeer beentii balaayadan aan nacay.
Xagga hanjabada ka daa, xagga hanjabada ka daa. Waraad bayn ii salaamaya waranaga kulmiya oo koroniyo iyo baalkii loola jeeday kodoodiye hadda waqtiga badan laga qaatay.
Waa bal xaraamo.
Maanta Muuse aad baan ii salaamaya inaad soo dhawaada.
Shiina horta maxaan dhahaa, layskii waxaan gaarsiiyey 5000, maxaa dib hoos buu dhacay markaas 3000 maray mise 4000 marka channelkaaga waa.
Wax weyn qofka markuu halka sare saaran yahay hadduu garaaco ayuu hoos u tegayaa.
Ha, dhammaantood idin salaamay. Waxaan usoo koray ninkan hooley videogan soo duubay. Qoladan Twitterka way soo qarxiyeen magaranaysa. Arrintan waxaa ka dambeeyey Sakariya Saajin, tuuga tuugu dhalay. Marka nimankii meesha ka hadlayey mid kamid ah waa seedigii magaranaysa.
Waay.
Marka arrinta la socda ha.
Gabadhan uu qabaa ma halkooga tan uu dhahaa
Ha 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 marka odaygan Odayaasha mid ahaa kamid ah hadlayay magaranaysa waa seedigii Ruma.
Hawiya.
Marka isaga arrintaa ka dambeeya magaranaysa.
Wada way cadda oo isagaa soo hadalsiiyey, ka soo hadalsiiyey, way cadday, waan ognahay aniguba. War Xaaji Xaraabo, soo dhawowniyo, maxaad haysaa? Xaaladda ka warnaa, ma fiicanta?
Gudoomiye, soo dhawow. War waa gudoomiye ninka, gudoomiye ku-xigeen ninkani Xaji Xaraaboy.
Haa, maniyow, waan salaamaya inimaan maqlayne sakrinu saajina maakii malaa'igtu kala waxdee aan daladii dal jiray isxiqaana aan ka eriyey miyaanu ahayn? Xaguu joogaa?
Waa isagii hoolay hiilay buu ka soo hadalsiiyo caawa meel barnaamijkaa dhegeysan. Muuse hala taageero, reer Somaliland oo codeeya, hadduu soo noqdo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa hagaagaysa. Waxa iyagoo shubay meedara koox dhan oo uu Sakariya dabada ka soo maray.
Waxaa la socon weysa taasi, Muuse waa la ogyahay.
Dee Socon mayso, waan ognahay, laakiin taaga iyagu waxay isleeyihin wax ku yeelo almacno Muuse ku shaambadeeya ee Soomaali weyn. Midda kale waxay taagereeyeen Adna Aadan moogtay oo yidhaahdeen liisanka ganacsiga ee dhakhtarkeeda waxaa siiyey Xasan Sheekh baa saxeexay. Arrimahaasay baraha bulshada la soo fadhiisteen.
Wallaahi wax kasta ila soo fadhiistaanba horaa loo yidhi dameraan saaranay dhuusidiisa waxba iga tari mayso inaan 30 sano ka horeeyo edhe. Dee wax weeye waa fishiluu hadalkiisu. Aadana waa gabadha dee Ingiriiska wax ku soo baratay oo wadamo badan wax ku soo baratay oo afo fara badan ku hadasho la yaqaano. Dee Ingiriiska maanta cid wax uga baahantay ma jirto markii
Xaaji Xaraabo waxay haysataaba UN assurance bay haysataa iyadu.
Markii xanuunka kansarku naaska uu kaga dhacay ay aragtay siay maalintii inoo sheegaysay, isla markiiba diyaaradday goosatay, Ingiriiska tagtay, dhakhtarkeeda u tagtay, waa laga daweeyey. Goormay ahayd? Mise sanaa kasoo wareegay? Marka inshuring dibadda bay gabadhan ku jirtaa. Gabadhan waa another level weeye. Waxaana weeye madaxweynaha wadamada aan la ictiraafin, dowladaha aan la ictiraafin madaxweynahooda weeye, waana president dhan. La soco taana la socda. Marka adnaa waxba laga qaadi maayo, adna waa lagu dabalumaya. Habeenkii markaan sii seexanayo waa usii duceeyaa Adna Aadan iyo kumanaan kaloo dalkan jecel inuu wadamada adduunka ka mid noqdo Somaliland. Waay haddaba dadkan qabyaaladu dishay ee qurunku dilay ee doonaya inuu dalkoodu dal kale amba wadamo kale tuumbada ku dhuuqaan, waan ka soo horjeednaa. War annaga dalkayaga dhaqaalaha ka soo baxaa Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo wadamo kale dhuuqi maayaan, maskaxda ka qabsan maayaan, shaqaale ka dhigi maayaan madaxdayada. Ee iminka waxaan haysanaa madax adduunka wareyso ku xidhay oo iyagoo adduunka maanta maskaxda ka haysta. Marka haddii kuwaa erino, ogow, qaarna waxbayna tarayno gacanta lagu hayo oo inaga ina cadaadiya oo marba xanuunkayna aad inagu sii xanuujiya irbadda ayaa inoo imanaya. Wallaahi taasaan qabaa oo bilaahi taasaan qabaa. Haddaad run doonaysaa nin walbana ogyahay, laakiin dee reer hebel bay naga xog weyn, wax qabiil laga reer hebel. Anigu khalaas waxaan iska noqonayaa waddankan dhalashadiisa haystaa baan iska noqonayaa, ba Soomaali ba sheega
Xaaji Xaraaboy, codaynta miyaad ka qayb qaadanay? Miyaad codaynayn? Ma imanaysa adugu sakaarkii waa qaadan berigii?
Inaan may waxaan diraynaa xalay baan birjanka shir ku lahayn muujida TV qaranka aad ka daawatay.
Shirkaas xalayto wadamada Yurub oo dhan baan iskaga nimi madaxdayadu. Dabeetana wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wuxuu ka dhacayay Brussels, caasimadda dalka Belgiumka. Marka waxaan diraynaa haddii la ka dhigo dhalinyaro muraaqibiina oo doorashada ka qayb gala, xisbiga Kulmiye ka socdo, aad iyo aad dee dhaqaalo ku bixiyey dee oo dee ah xisbigii oo lugeynaya fahan oo dee halkaa inooga shaqaynaya ayaana babixinayna haddii la ka dhigo.
Kuwanna waxaan arkay qaar kale soo dhaweynaya inay lahaayeen waa jaaliyadii xisbiga oo ka kala yimid Jarmalka iyo Finland ma yahayd meeshii kale baan arkay iyaguna iyagoo soo dhaweynaya.
Ingiriisku?
May, kuwan Wadani.
Haa, ma arag kuwa anigu, kuwaas shaqo manihin, isku meel ma marno kuwa.
Ha, iyagoo maanta dee waxaan ku soo dhaweynaya baan arkay mise shalay ahayd
mid ma haysteen mid yimaado.
Baarqabkii iminka qolkiisa la joogeeno iskaga kaalay, soo noqo. Waxaan odhanaa waxoo dhanba baraankii buu ahaa, iska soo noqo. Baarqabka uragaas ma jira buu ku uri. Daanu wadan noo soo arkay nin Kulmiyaana waan haye kafta inoo wada.
Maya, hadda baaqabkanaba qolka ka soo xidho oo kuwii iska seexo oo iminka ka imi qofkii gudoomiye la hadlaya anuu ahaa. Laakiin ninka la yidhaaho iyo safiirka la iibsaday mogta, mid yaroo habar jecel, safiirka loo xanif adeero ahaa oo TikTok joogo, aad habar loo caayi jiro, macal dumarkooda caayi jiray ayaa iminka wadani ku biiray. Markaasaan ku yidhi, way ku ogyihiin inaad naagahooda macal caayi jirtay, maxaad kaga biiraysaa? Hooyadaa wasayar hadday kursiga ku fadhiistaan. Kulaha suldaankaygu halka maray iyo odayaasheedaa maraya oo qabyaal. War dad badan oo faaruqaasoo meesha jooga oo aan mooday qadiyad mooday inay kula joogaan xisbiga kula socdaan oo qabyaaladu qaadatay.
Arrinkan ay habeenkii dhawood ay soo saareen, bal halkaa iyo ku yar soco, bal halkaa dul istaag. Arrinkii qolkii madoobaa nin talabaadna qolku madoobaaye maanu leedhba lahayn.
Ahaa, ma kii xaggee qolkii?
Dee kii buur madow ee ka dhex hadlayeen inay lahaayeen waxaan isla garanay in musharaxana loo codeeyo kahana la soo saaro. Meeshus madoobeyda sibay u madoweyde dundumaad bowday yar aakhiraad ya.
Adigu bur madow shalay Suldaan Cabdilaahina caayayey.
Warre Kulmiyow.
Hee.
War kursiga cid kala maydaan ogolayn maha.
Maye, Kulmiye unbaa kursiga iska haysanaya.
Kursigii baan isku haysanaa anaguna.
Yaa.
Maya, maya, nin bahasha u qalmuun baa loo ogolyahay. Adigu madaa u qalmaba inaadan maxaan kugu ogolaanaa? Ma ninka la jiye la riixayaa doonaysa meesha inaad saarto?
Kee?
Ya.
Aan maba nihin anagu iyo kaas.
De markaa maxaad ka hadlaysaa haddaa adu halkan nagala hadashay? Reer Kulmiyo baadna tiri, de yaad hayd markaa?
Anigu midna ma ihiba.
De markaa maxaa reer Kulmiyo
Anigu xisbigaa yar baan ahay Horseede.
Horseeda. De marka Horseed hala soo gaadho horta, ha soo gaadho teatarka maanta laga hadlay. Horseed horta xisbinimada dee ku dida mani arbaa tiniyo?
Haa.
Yaa.
Haa.
De markaa Horseed isagu jago madaxtinimo u tartamaya.
Mayo, ma tartamayo.
yaanu ururnimada doonin inuu kasoo gudbo xisbigu noqdo.
Salaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaan akhyaaray.
Waa boqoradda ay filada loo celi.
War waa kaa qaaday, gulalow soo dhawow. War xajxaraaba ma tegin.
Xagaad maalmahan ka dhacdaniyo waanu ku weynay.
War waanigiin iyo wax kuli xabad yar ku fadhiistay, miyaad ogeynba horta ambalyadeeda miyaad ka arag baa soo ka gulalow.
Inaad beri hore igu kaa dambayso waan yaabanaayo. Maalmahan oo dhan waxbaa dadkii miya way waasheen, dadkii way wareereen. Iminka waxaan ku qoslay inankaa hore hadlayey ee yidhi ninkaa reerka caayayey iyo haddana yidhi halka suldaankaygu maray baan maraya. Suldaankiisu hadduu cadaabta ku socday miyuu dabagelayaa ninkaas?
De waa sidaasun bay ka dhigan tahaa.
Ya de waxay dadkan waa xoolo dadkani niyow. Iminka ninkii suldaankii Habar Jeclo si fiican buu u hadlay. Waa nin walooba meesha doonto u coday buu yidhi niyow, oo ninkii qofkii dalka wax u taraya codkaaga sii ee dalkaa horu marinaya. Waa hadal nin weyn oo macquulo baalaansiya, ma ogtahay? Waa ogyahay dadku inaanay isku mowqif wada qaadan karin, qof waliba uu tiisa raacayo. Soo isagoo aan cidnaba ka gelaynin gaf ayuu hadal sarbeeba oo cajaayiba u sheegay, yidhi ninkii Somaliland ay ka go'an tahay u codeeyo sii codkiina. De waanay caddahay cidda Somaliland ka go'an tahay.
Raaca de waa iska caddi haa.
Haa, way cadda. Iminka maanta, iminka waxaan la yaabanaa mar dhawey tolkaad ka hadlayseen hoole iyo balaayadan, waxaan aad ka sheekeynayseen, qolooyinkan aad ka sheekeynayseen, kiliibka yare nacasnimada ayay soo duubeen. Ma dee ma caqligeenu laanahay? Waynu ognahay cidda dalkan doonaysa inay la degto oo lugaha jiido, waynoo caddahay. Ma waxaynu ka yeelaynaa Muuse oo kaga cabaadiyey cid walba oo Geeska Afrika ah iyo wixii kale ay dabada ku wateen ayaa maanta dalka looga baqaya? Qofina
Anigu waxaan aaminsanahay cod bay usoo jiideen. Anigu waxaan aaminsanahay guul allo cod baabay usoo jiideenba, cod baabay usoo jiideen baaban anu aaminsanayba, waabay ololeeyeenba.
Maye, baryahan ma garanaysaa ninkii la yidhi muxuu ahaa, kii tabcaankii Xamsii, maalintuu yidhi markuu Waddani soo baxaanu ayaan wax walba dhammaynaynaa? Oo sow dadku may toos u garawsanoo may ogaanin inuu xisbigan laftigiisu yahayba gebigiisuba infaqash yar? Sow dadku toosoo may garan? Dabeeto waxa waa la fakro.